Qaala annaadimu raximahu allahu tacaala: alxamdu lilaahi laa abqi bihi badala, xamdan yubaligu min ridwaanihi alamala, huma asalaatu calaa khayri alwaraa wacalaa saadatina aalihi wasaxbihi alfudalaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi wakafaa, huma asalaatu wassalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Allahuma callimna maa yanfacunaa wanfacnaa bimaa callamtanaa wazidnaa cilman watuqan yaa rab alcaalamiin. Allahuma salli wasalim wabaarik waancim calaa sayidina waxabiibina waqurati acyunina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Insha allahu tacaala, maantay oo taariikhdu ay tahay 13-kii bishii lixaad 2022-da, waxaan halkan ku bilaabaynaa oo ah masjidka Alhuda ee magaalada Garowe kitaabka loo yaqaan Laamiyatul Afcaal. Kitaabkaas oo ka hadlaya waxaa loo yaqaan sarfaha ayaan insha allahu tacaala maanta waxaan ku bilaabi doonaa haddii Alla nafta nagu simo. Waxaan rajeynaynaa dhammaantayo sidaa maanta nabadda uu noogu bilaabmay inuu noogu idlaado haddii Eebbe idmo. Laamiyatul Afcaal intaanan hore u gelin, waxaan ka qaadan doonaa horta afar arrimood ayaan ka sheegi doonaa. Arrinka koowaad waxa uu yahay kitaabkan shiikha nadmiyey in horta aan bal wax yar ka tilmaamno taariikhdiisa iyo noloshiisii ama sooyaalkii nololeed ee sheikha. Laba, waxaan ku xijin doonaa haddii Alla idmo sarfaha iyo ujeedooyinkiisa. Sidaa ogsoonnahay, cilmi kasta wuxuu leeyahay mabaadi. Qofku marka uu rabo inuu barto, la rabo inuu sii ogaado. Markaa naxwo bilaabaysid, horta maxaa naxwo ka baranaysaa? Naxwo muxuu yahay? Muxuu faa'iideeyaa? Booskeebuu ka joogaa shareecada? Kida wixii la mid ah. Kadib insha allahu tacaala muqadimadeena wax ku qaadan doonaa inaan ku luuqeenno kitaabka abyaad ka mid ah oo aan sheegno miisaankiisa. Qaybta ugu dambayso afaraadna waxaa weeye insha allahu tacaala bal inaan ka waranno beydka ugu horeeya markii muqadamada laga tago, waxyaabaha uu ka hadlayo oo ma garanaysa bilowgii sarfaha ah. Awalan, sheikha waxaa la yidhahdaa Abu Cabdillaahi Jamaaluddiin Muxamed bni Cabdillaahi bni Muxamed Ataa'i al Andalusi. Waa nin reer Andalus ah, Jayaan magaalo la yidhaahda kasoo jeeday. Wuxuu dhashay sanadkii hijriyada oo ahaa 600 oo hijriyadu markay maraysay ah. Isaga oo yar ayuu runtii waxyaabihii aasaaska ahaa ee cilmiga sida Qur-aankii kariimka ahaa bartay oo xifdiyey. Kadib sheikhu wuxuu ku xeel dheeraaday oo aad iyo aad ugu dadaalay cilmigii Andalusi halkaa yaalay inuu barto oo uu ka faa'iidaysto. Kadibna wuxuu usoo safray oo usoo kicitimay barigii islaamka. Islaamku markaas waagaas labuu ahaa: galbeedka oo Andalus loo yaqaanay iyo almashriq al islaami oo ahaa wixii Andalus ka soo hara. Marka maqribka haddii la yidhaahdo waa wadamadaas hadda galbeedka Afrika ilaa iyo Andalus oo la israacinayo. Marka dadku markay halkaa cilmiga kasoo bartaan Maadaama cilmigii muggiisii iyo, ma garanaysaa, qaybtii ugu badneed ee barigii islaamka taal, yacni Shaam iyo Ciraaq iyo aagaas, Xijaas iyo dhulka ay taal, way soo safri jireen. Marka shiikhu wuxuu ka mid ahaa dadkii soo safray. Shiikhu marka naaxina waa ahaa, faqiihna waa ahaa, wax badan ayuu, ma garanaysaa, sugay intuu daraasada waday. Kadibna asagaa wuxuu noqday mudaris ama sheekh callaamo ah oo laga faa'iideysto cilmiga. Sheikhu wuxuu ku dambeeyey magaalada yidhaahdo Dimashqa ee Suuriya. Kitaabta uu qoray way badan yihiin, laakiinse waxaa ugu caansan Alkaafiyatu Shaafiya kitaabka loo yaqaan, Alkhulaasa ama Alalfiya, Tashiilu Alfaraa'id ama Altashiilna waa la yidhaahdaa, iyo kitaabkay maanta aan marayno oo ah Laamiyatul Afcaal. Shiikhu raximahu llahu tacaala wuxuu dhintay 12-kii Shacbaan 672-dii hijriyada. Macnaheedu intee buu nool yahay? 72 sano ayuu noolaa. Wuxuu ahaa nin caalim ah oo cilmigiisa iyo waqtigiisaba dadka uga faa'iideeyey. Xilligaas oo dhintay maanta waxaa la marayaa 1444. Waa hadal haynaa, waa u duceynaynaa, waxaa leenaha raximahullah, Ilaahay ha u naxariisto Ibnu Maalik, Ilaahay ha u naxariisto, cilmigiisaan ka faa'iideysanaynaa. Soo ma jeedaan? Arrinkaasi waxay tusinaysaa, hadday wax tusinayso, bini'aadanku wuxuu bini'aadanku yahay waxa uu dadka baro. Qof markuu dhinto waxaa layihi saddex arrimood suu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, saddex arrimood ayaa ka haraya, ayaa u soconaya ajarkiis. Saddexda waxaa ka mid ah cilmun yuntafacu bihi, cilmi lagu intifaaco. Waxaan rajaynaynaa qof kastoo cilmigaas kitaabka maanta aan bilaabayna bartay iyo kan baran doona yaa ilaa iyo maalinka aakhiro inta laga gaarayo, ajarkeedu wuxuu u socdaa shiikhii qoray. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu shiikha u naxariisto ayaan rajaynaynaa. Inta haddaan ku dhaafno taariikhdii shiikha oo runtii u baahannahay ka arday ahaan inaan sii baarno noloshiisii, suu wax u baranayay, suu wax u muraajaceynayay, suu wax u xifdinayay, dadka suu ugu roonaayo wax u bari jiray. Qofku waa inuu la baaro wey. Ardayga shayga ku dhiirigelin kara inuu cilmiga sii wada waxa weeye inuu akhriyo siyar asalaf, dadkii hore oo cilmiga baran jiray habkii ay cilmiga u baran jireen inuu akhriyo ayaa laga rabaa. Ku cibro qaadanaya, wax badan buu ka fahmaya. Mabaadi'u cilmu sarfi muxuu yahay? Cilmigan loo yaqaan sarfiga ama tasriifka, mabaadi'da, yacni waxyaabaha buddhigga u ah baarna inaan baranno. Ina mabaadi'a kulla cilmin cashara, ina mabaadi'a kulli cilmin cashara: alxaddu walmawduucu huma athamara wanisbatun wafadluhu walwaadicu walismu waistimdaadu xukmi shaaric. Markii cilmi absideedaba bulshadeena waxa dhibay waxaa weeye, fanni baa la soo qaadayaa, waa la iska akhrisanayaa. Ardayga akhrisanaya fannigaas ma fahamsanaa qeexidda fanniga horta muxuu yahay. Fanul caqiida maxaa la dhahaa tusaale ahaan? Labo, fankaas uu rabo inuu barto mawduucee ku saabsan yahay, asagoo aan loo sheegin baa loo bilaabaya. Hadhow ardaygii marka fannigiina waa dhameeyey, isugumana xirna oo waxay kala jacsan yihiin. Hadda marka waxaan nayanaysaa hawshaas oo nagu dhicin. Sarfa horta muxuu yahay inaan barano? Maa huwa sarf? Mabaad cilmi kasta wuxuu leeyahay 10 mabda, yacni 10 meelood oo ardayga marka hore loo sheego intaan la bilaabin, si uu, ma garanaysaa, xog guud ooga qaato cilmigaas. Kow waxaa ah alxaddu, waa qeexitaanka. Horta cilmiga arti inaad ka bartid, noo qeex. Hadda sarfa soo maa, sarfe maxaa la yidhahda? Waa in la qeexa. Labo, walmawduuc, sarfa muxuu ku saabsan yahay? Waa in la sheegaa. Xagee sarfa muxuu yahay? Ma wuxuu ku saabsan yahay caqiidada, ma fiq, muxuu yahay sarf? Waa in la tilmaama. Thumma thamara, faa'iidada laga helayo waa in la sheegaa. Mar haddaan sarfo baratid, yaa maxaa faa'iida ka helaysaa? Wa nisbatun, Sarfaha inaad sheegtid meesha loogu tirinayo. Cilmigu waa abla ablaysan yahay, soo maa? Qaybta xadiiska, qaybta fiqhiga, qaybta luuqadda. Cilmiga sarfiga waxyaa ku jiraa waa in qof ardayga la baraa horta. Intaan loo dhigin sarfa iyo hawl aan loo sii gelin, waa in la yidhaha horta cilmu sarfa qaybtaasuu xigaa. Wa fadluhu, qofka hadduu sarfaha barto fadli ma ka helaya? Ajar ma ka soo raacaya? Fadli noocee laga helaya? Walwaadic, ciddii ugu horreysayoo fanniga wax ka qortay oo buddhiga u ahayd in ardayga la baro. Walismu, magaca fannigaas leeyahay in la baro. Wastimdaadu xukmi shaaric, marka la rabaa in caddeemo iyo daliil iyo loo baahdo oo cilmigaas uu u baahan yahay in la doono, xagee laga raadinaya daliilkiisa iyo adiladiisa? Intaas buu rabaa inuu shiikhu kuu tilmaamo. Awalan waxaan leenahay xadduhu, cilmiga sarfiga waxaa la yidhaahdaa, qeexid labaadna oona imaan doontaaye, waa alcilmu aladii yucrafu bihi, waa cilmiga lagu garto kayfiyata siyaaqati alabniya alcarabiya, habka loo dhiso, habka ay u yaalaan erayada carbeed. Waaya, wa axwaali haadihi alabniya, iyo erayada dhismahooda. Abniyada maqshi waa hay-a, waa qaabka, qaabkan ereyga uu u yaal, min sixatin, xaggii caafimaadka, wa iclaalin, ama xaggii cilada. Soo uruuri, sarfa wuxuu ka hadlaa eraygan dhismihiisa. Ereygan markaan dhaho qaala, xaggee buu ka yimi? Intee siyaabood baa la rogi karaa? Haddaan ahno alqowl, in loo rogo qaala, marna la yidhahdo yaquulu, marna la dhaho qul, marna la dhaho qaa'il. Suma jeedid? Rogrogiddaas kelmadda la rogrogayo oo la furfurayo oo la isku xirayo shaqa sarfa weeye, shaqa naxwa ma ah. Markaa waa idin dhacay, soomaa? Muxuu ku saabsan yahay sarfu? Laba arrimood. Mawduucu sarfi laba meelood buu ka shaqeeyaa. Al ismu almutamakin, ay al ismu almucrab, isimka la icraabo buu ka hadlaa. Xaggaa maxaa ku baxay? Isimka mabniga ah sarfa kama shaqeeyo. Mabni maxaa ka mid ah? Isimka mawsuulka ah, ismiga ishaarada ah, isimka daa la kuuron yahay, ii sheeg, istifhaamka ah. Waxaasoo dhan sarfa kama hadlo. Sarfu wuxuu ka hadlaa isimka mucrabka ah, al ismu almutamakin, ay al ismu almucrab baa laga wadaa. Laba, xagga ficilkana wuxuu ka hadlaa alficlu almutasarif. Mutasarif maxaa laga wadaa? Hoos dhig yeeli kara maaha. Maxaan ka wadaa ficil mutasarifa? Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa yacni ficil maadi noqon kara, mudaaric noqon kara, amar noqon kara. Markaa waa ku dhacay, soomaa? Halkaa marka aan u jeedno labadaas, wixii ka soo hara alficil almutasarif, maxaa haray? Alficlu aljaamid, ficilkii hal meel iska haysta, asagu ma noqdo sarfa, kama shaqada. Laysa oo kale, laysa waa jaamid. Laysa mudaaric ma ka dhigi kartaa? Yaa laysa amarna lagama dhigi karo, mudaaric lagama dhigi karo. Sidaa daraaddeed shaqo sarfa ma geli karto. Haa, isimkiina kii mucrabka ahaa mooyaane intii. Marka maxaa meesha ka baxay? Isimkii mabniga ahaa, xuruuftii oo dhan iyo ficilkii jaamidka ahaa bannaanka la dhiga. Saddexdaas qolo sarfuhu hee kama shaqeeyo weeyaan. Waaya, haddaan sarfo baranno maxaan ka faa'iidaynaa? Waxaan ka faa'iidaynaa haddaan sarfo baranno in aan garanno macrifatu aw fahm amniya wa usuuli alkalimaat alcarabiya, kelmadahan carbeed dhismahoodii iyo asalkoodii meesha ay ka yimaadeen ayaa baranaysaa. Haa, markii lagu dhaho ii sheega dola ku ron yahay ere lasoo qabto, layidhaha qultu, waxaa baranaysaa markaa sarfaha baratid kelmadan qultu dhismaheedii, meeshay ka timi asalkeedii. Qaaluu ahaa, qaala asalkeeduna qawala buu ahaa. Qawalaa qaacido la soo saaray: idaa taxaraka xarfu cilla wabijaanibihi saakinan qulibat alcillatu alifan. Markaasay qaala noqotay. Markay qaala noqotay ayaa ta la raaciyay, qaaltu bay noqotay. Eeg, mar qof markuu sarfaha barto kelmadan la iska dhahayo oo Dadku isaga dhawaaqayaan, wuxuu baranayaa asalkeedii. Marka maxaa u fududaanaya? Hadba sida uu rabo inuu u isticmaalo, hadba sida uu rabo inuu isticmaalo. Markuu yaqaan ficilkan kataba, kaatib inuu ismu faacil yahay, ma garanaysaa? Yaktubu inay mudaaric tahay, kataba inay maadi tahay, maktuub inuu ismu mafcuul yahay, hadduu Alla ku ron yahay kutub inay jamc. Muxuu markaas intaas waxa barayaa? Waa sarfaa, sarfaa baraya. Markuu intaas sarfuhu baro, asaga marka faa'iidaha wuxuu haystaa ah waxaan uu bartay meeshuu ismu faacilka u adeegsan lahaa wuu garanaya, meeshuu ismu u adeegsan lahaa wuu garanaya. Marka samarada iyo faa'iidaha ka helaysaa waxaa weeye in aad garato kelmadahan carbeed asalkoodii, kadibna mid kasta meesha ku habboon aad ku isticmaali karto. Nooca ku xigaa wuxuu yahay, walaalayaal, nisbadiisa. Cilmiga la yidhahdo sarfaha xagee buu ka tirsan yahay? Waxaana dhahay nisbatuhu waxa weeye ila alculuumi alcarabiya, culuumta carbeed ayuu ka tirsan yahay. Culuum alcarabiya waa 12 xabo weeyaan. 12-ka waxaa ugu muhiimsan afar baa ugu muhiimsan. Afartaas ugu muhiimsan waxaa weeye cilmu luqa, waa cilmu lmufradaat, waa erayada, waa qaamuusada, soo garamaysaan, qawaamiista la isticmaalayo, lisaanul carabka iyo munjidka iyo kuwaasyo waxaa loo yaqaanaa cilmu lmufradaat. Yacni erayadii baa ka raad raacaysaa. Warka waa ku dhacay soomaa? Cilmulmufradaat baa la yidhaahdaa. Cilmiga ku xiga waxaa weeye asarf. Kan ku xiga maxaa weeye? Annaxw. Kan ku xigana albalaaqa. Afartaas maxay muhiim u noqotay? Afartaas waxay muhiim u noqotay, yah, dee nimanka carabta ah warkoodu waa laba qaybood. Yah, carabta warkoodu labay u qaybsamaan, mufrad iyo jumla. Ninkan carabiga hadlaya dee erayuu ka hadlayaa. Markii laisku xidhana maxay noqonayaan? Maxay noqonayaan? Jumlado, soo maa? Dayib, erayo iyo waa erayo iyo jumlo weeye hadalka carbeedi. Hadday sidaa tahay marka tii baa la kala gurayaa. Erayadii marka aan u nimaano, erayada laba meelood baa lagaga sheegay, laba siyaabood baa erayga looga hadli karaa. Dhismihiisa, hab dhismihiisa, see buu dhisan yahay, xuruuftan see u xarakaysan tahay, see bay u dhisan tahay, asalkeeda xagee ka timaaday iyo wixii la mid ah. Soo ma ujeedaan? Tan naga xira, tan xir. Marka eraygan asalkiisa iyo dhismihiisa in laga sheekeeyo cilmigeebaa iskale? Sarfe. Kow, soolama socotid? Ereygii waxaa loo tegayaa in la raadiyo macnihiisi, ereygan macnihiisi in la raadiyo. Haye, erayada macaanidooda iyo raadintooda iyo baxthi in lagu sameeyo howlahaas yaa qaabilsan? Cilmu luqa, cilmulmufradaat, macaajimtii baa laga raadinaya. Marka xaggaas waa taas weeyaan. Dhinaca labaad, jumlooyinkii baa lasugu imaanaya. Aljumla alcarabiya markii la raba in la dhiso, shaqadaas in eraygan erey kale loo keeno oo si saxan loo dhisaahi, haye, yaa shaqadaa qabanaya? Waa shaqa naxwe. In jaa'a keentid, inaad jaa'a keentid, jaa'a inaad keentid, Maxamedna aad ku dhejisid oo jumlo ay wada noqdaan, waa shaqa naxwe. Waa fahamsoomaan? Jumlooyinkii la dhisay macaanida ay faa'iideynayeen, inay sajci tahay, inay tahay tashbiih, inay kadaa tahayna, waa shaqo balaaqa wey. Afarta isku soo uruuri marka. Labana eraygiibay shaqo ka qabanayaan oo macnihiisii waxay kala qaybsanayaan asalnimadiisii, yacni furfuridiisii. Labana jumladiibay midna macnihiisi qaadanaysaa, midna qaadanaysaa xarakaadkiisii iyo icraabtiisi iyo dhismihiisi. Marka waa ku dhacay soomaa? Waaya, fadliga la helaya sarfe in la barto maxay noqonaysaa talow? Dee cilmigu sideedaba cilmigu wuxuu la darajo yahay waxa loo tiirinayo. Sarfe maxaa u baranaynaa? Kitaabullaahi wa sunnatu rasuulihi sala allahu calayhi wasalam inaan ku fahamno soomaan. Wixii halka ku gaarsiinayana darajo intee la eg bay yeelanayaan? Darajo weyn bay yeelanayaan. Qofka hadduu cilmi ajar maskax niyadda gashado cilmigaa sarfiga uu baranayo, inuu u baranayo Qalabkaas sarfaha la yidhaahdo inuu u qaato, inuu ku furfuro aayaadkiin iyo qur'aankii oo uu ku fahmo oo ku lafaguro, ajar badan buu ka helayaa. Welidaa waxay yidhaahdaan sharafu alculuumi bisharafi almacluum. Sharafu alculuum, cilmiga la baranayo sharaftiisa waxaa kuu sheegaya bisharafi almacluumi, markii cilmigaa la barto waxa uu ku fahamsiinayo sharafta ay leeyihiin. Qur-aanka iyo xadiisku cirkaasee marayaan, wixii ku fahamsiinayeyna dee waa ku xigaan. Marka warkaa waa ku dhacay soomaa haay waaya. Yaa dejiyey cilmiga loo yaqaano sarfiga? Cilmiga sarfiga waxaa qoray baa la yidhahdaa, fanni ahaan u qoray Alimaam Mucaad bn Muslim Alharaa baa la yidhahdaa, ka fanni ahaan wey. Laakiinse ciddii ka hadashay oo intaan fanni ahaan loo qorin wuxuu ku jiray waxa la yidhaahdo isimkiisu marka muxuu noqonayaa? Ka fanni ahaan shiikhan ayaa bilaabay baa la yidhi, laakiinse ka cilmi ahaan iyo intaan laysku soo ururin culummada islaamku waa yaqaaneen. Kutubta naxwada ku firiqsanaa oo ka buuxay, ma garanaysaa? Welibaabaa naxwada iyo sarfaha waxaa la isku dhihi jiray raggii hore annaxwi ay wada yaqaaneen. Waa fahan soomaan? Marka ka cilmi ahaan ninkii soo guray oo isku dubariday Hara shiikha la yidhaahdo weeyaan. Ismka cilmigan aan baranayna waxaa loo yaqaanaa cilmu sarfi ama altasriif, labada waa la yidhaahdaa. Xagee laga keenaa sarfaha? Markii la rabaa in maado sarfaa la rogrogo ama la buddhigo ama la asal dhigo, waxaa laga keenayaa min alkitaabi waasunnati waalqur'aan. Mas'alo sarfaa baad rogrogtay, caddeyn baa u rabtaa soo maa? Caddeyntaad xagee ka raadinaysaa? Qur-aanka ama xadiiskii nebiga ama luuqadii carbeed ee gabay iyo geeraar gabayga lahayd ama garanaysaa risaaladaha iyo fariimaha lahayd baa laga doonayaa weeyaan. Xukunka in la bartaa sarfuhu maxaa weeye? Fardu kifaayo weeye. Fardu kifaayo waxaa la yidhaahdaa bulshada qayb ka mid a hadday cilmigaa barato, intii kale wuu ka dhacayaa. Laakiinse cilmigaa waddanka cid barata haddii laga waayo, kulli waa la wada dambaabaya. Fardu kifaaya macnaheed waa sidaas. Marka waa ku dhacay soomaa? Marka inaad dadka faradka ka rogtaan baa laydinka rabaa, faradka dadka ka roga. Amaa qofkii mujtahidkaayo, ma garanaysaa, muftiga noqonayo, caalimka ah, waajib buu ku noqonayaa. Maxaa yeelay masaa'il badan baa ku tacalluqaysa, ma garanaysaa, sarfaha. Waaya, sarfuhu muxuu masaa'isha uu ka hadlo markuu hoos loo sii galo maxay noqonaysaa? Wuxuu ka hadlaa mujarad waxa loo yaqaan, waa baran doonaa. Mujarad waa in ficilkii asagoon waxba lagu darin la keeno. Masiid waa in ficilkii xuruufiya wax la raaciyo. Iclaal, ficilku inuu xanuunsan yahay ama ciladee ku jidho. Qalbi, ficilka in la rogay miisaankiisa laistaba mariyo. Xadfi, in wax laga tuuro kelmadii. Ishtiqaaq, dhambalasho, yacni in erey kale laga soo dhambasho. Siyaadaad, in wax lagu daro. Awsaanuljumuuci, jamacyada miisaanka la saarayo. Idqaamkii, iltiqaa'u saakineynkii, mashaariicdaas ayuu sarfuhu ka sheekeeyaa weeyaan. Waaya, intaa marka haddaan uga baxno bahalka loo yaqaano muqadamada sarfiga, darsiga ayaanu hore usii gelaynaa. Intaa dambe oo warqadda noogu taal casharka ayay ka mid tahay. Bismillaahi araxmaan iraxiim. Gabaygan waa baxrulbasiid. Waan akhrinayaa, kadibna waa layga daba akhrinayaa. Isku day inaad si fiican u akhrido kitaabka. Intaa ku jirno labada xababa waa akhrinaynaa, inta guduudkana waa akhrinaynaa, sharaxana waa akhrinaynaa. Sharaxa waxaa iska leh shiikha wiilkiisa, asna caalim kala ahaa. Wiil iyo aabihiis baa kitaabka midna gabayay, midna sharxay. Waa fahamteen soomaa? Marka Ilaahay subxaana wa tacaala guri khayr buu ahaa gurigaas. Qaala annaadimu raximahu allahu tacaala: Alxamdu lilaahi laa abqi bihi badala, xamdan yubaligu min ridwaanihi lamala. Badala.
Huma asalaatu calaa khayri alwaraa wacalaa saadatina aalihi wa saxbihi alfudalaa. Khayr alwaraa wacalaa saadatina aalihi. Wabacdu, falficlu man yuxkim tasarufahu yaxuz min alluqati alabwaaba wasubula. Tasarufahu luqati alabwaab. Fahaaka nadman muxiitan bilmuhimi waqad yaxwi tafaasiila man yastaxdiru ljumala. Baabu abniyati alficli lmujaradi wa tasaariifihi. Bifaclala alficlu du tajriidi aw facula ya'tii wamaksuura caynin aw calaa facala. Facula ya'tii wamaksuura caynin aw calaa facala. Faculada hore waa godaysa, du tajriidi aw facula, kadibna yaatii waa maksuura, maksuurana waa kordhigaysaa, tan ugu dambaysana aw calaa facala baa dhahaysaa. Saa u xarakee, inuu xarakada isdabamare dhici kartee. Wuxuu yidhi sheikhu raximahullah, baxrigu basiid weeyaane: mustafciluun faacilun mustafciluun faacilun mustafciluun faacilun mustafciluun faaciluun faacilun mustafciluun faacilun mustafciluun faacilun mustafcil. Qaala naadimu raximahullah, wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaan raxiim. Arday, waxaan kasoo bilaabaynaa magarana sharaxi. Qaala shaykhu alimaamu alcalaamatu Badruddiini Muxamed bnu shaykh alcalaamati Jamaal iddiini Abi Cabdillaahi bni Cabdillaahi bni Maalikin raximahu llah, wuxuu yidhi: waraxima salafahu, ha ciddii ka horraysan Allah u naxariiste. Haadihi tani awraaqun weeye, warqado. Haadihi markaa maqashid, haadihi tani waa soo tilmaamnayoo laba midkood weeye, marna waa xaqiiqa, marna waa majaas. Haadihi marka uu warqadan qoray, warqadahan qoray, mar hadduu muqadamada intuu qoray uu leeyahay haadihii warqadahan waxa ku qorani uu leeyahay, waa xaqiiqa markaas wixii waa loo jeedaa. Amaa hadduu ka wado haadihii maskaxdan cilmiga hadda aan ku hayo oo aan raba inaan ku qoro warqadan oo aanan weli qorin, hadduu haadihii leeyahay, in haadihii sida caadiga waxaa loogu talagalay wax maxsuus oo la taaban karo in lagu tilmaamo. Waa fahamtay soo maahan? Wax maskaxda kugu jirna miyaa la taaban karaa? Looma jeedo mactaa. Marka hadduu ka wado waxaan qalb maskaxda iigu jiro hadda aan raba inaan qoro, majaas bay markaa noqonaysaa. Waa fahamtay soo maahan? Labada xaaladood bay noqon kartaa: inuu kitaabkii hore intuu usii qoray muqadamada uu dambaysiiyey, marka haadihii maxay noqotay? Wax loo jeedo xaqiiqaa. Amaa hadda hadduu bilaabayo haadihiiba ugu horayso, maxay noqonaysaa? Majaas weeye. Haadihi tani awraaqun warqado weeye, tashtamilu kulansatay calaa qasiidati waalidii, waalidkay ma garanaysaa qasiidadiis ama gebaygiis, raximahullaahu uu kaga gebiyey fii abniyati al afcaali, ficilada habdhismeedkooda, iyo wamaa yatasilu bihaa, wixii la xiriiray, iyo wa calaa dikri maa shay sheegidiis yuxtaaju ilayhi loo baahan yahay oo min alamhilati ah, iyo wa iidaaxi maa shay caddeyntiis istabhama mugdi galay, iyo wa tafsiiri alghariibi kii kakanaa in la fasiro. Wallaahu allana subxaanahu wa tacaalaaye almuwafiqu waa waafajiyo weeye, asagaana waafajinaya kheyrka idanka alle. Qaala wuxuu yidhi: alxamdu mahadi waa mahad jinsiga mahadda la yidhaahdo wey, mahad oo dhammi lilaahi alla ayay u sugnaatay. Laa abqii xaal aan ahay anigu, laa abqii mid aanan dalbaynin, bihi bilxamdi mahadda aanan ku dalbaynin, bedelan wax bedel ah. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa u mahad celinaya, mahadcelinta Ilaahay aan u mahad celinayana wax bedel ahee kagama rababa. Maxaa yeelay asal ahaanba inaan mahad noqo waaba la iigu hee Talagalayba. Warkaa waa ku dhacay soomaan. Alxamdu mahad lilaah, Ilaahay baa u sugnaatay. Laa abqii dalbi mayo bihi bilxamdi mahaddaa daraaddeed albadela, wax bedel ah oo aan ku raba haba yaraatee hee ma jidho. Bihi haddaa xamdiga u celisu wey, Allahna waa loo celin karaayo. Alxamdu mahad lilaahi, Alle ayay u sugnaatay. Laa abqii dalbi mayo bihi Alle bedelan, cid aan ku bedesho dalbi mayo wey. Ilaahay cid aan ku bedelanayo haba yaraatee hee ma jidho buu ku leeyahay. Warkaa waa ku dhacay soomaa. Xamdan u soo qadar. Axmadu, Axmadu waan mahadinayaa Alle. Xamdan baa mahadinayaa, mahadin, mahadintaasoo yuballiqu gaarsiinaysa min ridwaanihi, min ridwaanihi ay ridwaanihi wey, min ridwaanihi raali ahaanshihiisa, al amala yoolkii gaarsiinaysa qofkii ku mahadiya wey. Qofkii Alla ku mahadiya yaa raali ahaanshaha Alla darteed ayaa yoolkiisi mahaddaasi gaarsiinaysaa. Xamdan mahad, axmudu waan mahadinayaa Alle, xamdan mahadin baa mahadinahayaa, yuballiqu gaarsiinaysa hu qofkaas min ridwaanihi ay ridwaanahu raali ahaanshaha Alle, al amala yoolka ka gaarsiinaysa. Yacni raali ahaanshihii buu yool ka gaarayaa, yaana gaarsiinaya mahadintaa waa Alla mahadiyey subxaanahu wa tacaala. Oo shiikhu alxamdu lilah Ilaahay laba jeer buu mahadiyey shiikhu raximahullah. Marna wuxuu ku mahadiyey jumlo ismiya oo ah hee alxamdu lilah. Jumlo ismiyaana waxay tilmaamaysaa dawaam, wax joogtaabay tilmaamaysaa. Waa fahamtay soomaan? Kow marka. Labo, haddana Alla wuxuu ku mahadiyey jumla ficiliya, xamdan ay hee axmaduhu xamdan. Jumla ismiya oo dawaam joogta faa'iideynaysana Alla wuu ku mahadiyey. Jumla ficiliya oo wax cusboonaanaya faa'iideynaysana hee Alla wuu ku mahadiye weeya. Ilaahay mahadiisa kadib, uma kadibna, humma buu u dhexaysiiyey. Fiiri, ilan markii nebi Allana waa Allah, waa khaaliq, Nebi Maxamedna waa makhluuq. Waa in marka labada ammaan wax badan loo kala dhexaysiiyaa. Uma maxay tilmaami jirta? Tartiib waa taraakhi. Taraakhi maxaa la yidhahdaa? Wax badan ina u dhexeeyaan wey. Humma intaa kadib, asalaatu naxariisi calaa khayri alwaraa, khalqiga kii ugu khayr badnaa korkiisa ha ahaato. Waay oo khayrka, kelmadda khayr asalkeedu wuxuu ahaa akhyar buu ahaa asalkeedu akhyar. Markaasaa khayr laga dhigayo hamsadii baa laga tuuray. Sababta loo tuurana waxaa la yidhi likathrati alisticmaal, isticmaalkeedaa farabatayoo subax kasta akhyar akhyar laguma hayn karo. Waa fahamta soomaan? Marka maxaan leenahay? Khayr asalkeedu waa akhyaroo fa xudifat ilhamsatu hee likathrati isticmaal baa loo tuuray weeyaan. Uma kadibna asalaatu naxariis calaa khayri lwaraa, ma garanaysaa, kan ugu wanaagsan khalqiga korkiisa ahaato. Wa calaa saadaatina, madaxdayadiina korkooda ha ahaato naxariis iyo nabadgelyo. Aalihi eelkiisi ahaa waa ka bayaanine, wa saxbihi iyo asxaabtiisii ahaa, asxaabtii alfudalaa ee wanwanaagsanaa dhammaantood. Lama kala guri kara saxaabade, kulli wada wanaagsanaa. Korkoodana hee naxariisa nabadgelyo korkooda ha ahaato weeye. Oo kelmadda saadaatina waa jamcu saadah, jamcu hee saadah, saadahna waa jamcu sayid. Marka saadaat waa jamcul jamci. Maxaa weeye? Waa jamaca laba jeer la keenay. Sayid buu ahaa jamaca saadah, saadah baa laga dhigay. Kadibna maxaa layihi? Saadaat. Marka waa jamculhee jamci weeyaan. Kelmadda la yidhaahdo wa saxbihi baa iyadana noo soo hadhay. Wa saxbihi, kelmadda saxbihi siyaabo badan dee saaxib waa mufradkii soomaan, jamaceedu siyaabo badan buu ku yimaadaa. Jamaca saxbi wuxuu ku yimaadaa dhowr nooc oo gabayba ku soo ururiyeen. Waxay yidhaahdeen qad jamaca saaxibu ahli hee.
Jamaca saaxiba ahlu luqati biwasni shubbaanin wa wasni furhatin waarakbi waljiyaaci walashhaad. Aan soo uruuriyo. Saaxib waxaad leedahay kow, suxba waa jamac hadduu noo keenay sooma, waa saxbii buu yidhi. Suxba waa saxbunna waa jamac labaad, sixaabna waa jamaca saddexaad, asxaabna waa jamac afaraad, saxaabatunna waa mid shanaad. Waaya, shantaasba meel ku qoro. Maxaan ku yidhi? Waa suxbatun wa saxbun wa sixaabun wa saxaabatun wa asxaabun. Alfudlaa wa bacdu, intaas kadib, ay bacda alxamdalati wasalaati cala annabiyi, mahadii alle lagu mahadiyey iyo salligii nebiga lagu salliyey kadib. Yaa waaya, falficlu haddaba ficilku, man yuxkim qofkii suga, qofkii suga oo qabto wey, tasarufahu ficilka rogrogidiisa qofkii qabta, sida loo rogay ficil. Qaala yaquulu qul haa yaxuz wuxuu koobay kaasi min alluqati xaggii luuqadda wuxuu ka koobay al abwaaba, wuxuu ka koobay abwaabtii, wasubula iyo wadooyinkii loo marayay. Qofkii buu yidhi cilmi ficilka kooba, ma garanaysaa, taqalubaadkiisa, isrogrogiisa waa dhigan doonaaye siduu isku rogrogo qofkii kooba. Muxuu koobay buu yidhi qofkaas? Sarfihii wuxuu ka dhigay magaalo oo kale. Markaas wuxuu magaalada albaabadeedii iyo wadooyinkeediiba nin koobay oo kale weeye. Wa bacdu, intaa kadib, falficlu ficilku. Kaamirada fiiri, waqtigi way goysaay, 30 daqiiqa markay shaqaysay jirtaa maaqaynayaa jirtay. Wa bacdu, intaa kadib, falficlu ficilku man yuxkim qofkii suga tasarufahu gadgadoonka ficilka qofkii suga, yaxus wuxuu koobayaa qofkaasi min alluqati luqadii xaggeeda. Luuqadii wuxuu ka dhigayaa, fiiri, magaalo weynaatay. Luuqadii xaggeeda wuxuu qabanayaa oo xifdinayaa al abwaaba albaabadii luuqadda laga soo gelayey iyo wasubula wadooyinkii luuqadda loo marayey, intaba wuu qabanayaa weeyaan. Inta haddaa garatay, fahaaka, fada faalfasaxa weeye, fahaaka haa. Inta haddaa garatay qofkii qabta ficilka inuu wax badan u baxayaan, inta haddaa fahamtay, fahaaka qabso, nadman qabso, haa, ay manduuman wey, manduumatan wey macnu, haa, nadman tax qabso, muxiidan koobay, bilmuhimmi wixii muhimka ahaa koobay. Fahaaka qabso, nadman tix qabso, ay manduumatan wey qabso, muxiidan koobay, bilmuhimmi koobay, hee wixii muhimka ahaa. Waqad la arkee ama waqad waxaa dhacda weeye yaxwi tafaasiila, qada waa takhiirkii. Waqad yaxwi tafaasiila faahfaahinta inuu koobo oo uu fahmo oo ay ka dhaadhacdo ayaa badan man qofka yastaxdiru uruursada aljumala jumlooyinkii, waxyaabihii jumlada ahaayo xirmooyinkii waaweynaa. Oo markii qaacidadu waa jumlo weyn, markii lagu dhoday idaa taxaraka xarfu cilla wa bijaanibihi saakinun saxiix qulibat alcilatu alifan, soo maahan? Idaa taxaraka wanfataxa maa qabla, idaa taxaraka xarfu cilla wanfataxa maa qablo. Haddaa aragtay xarfu cillo xarakaysan, waxaa ka horey inay kordhigan yihiin, xarfu cillaha alif u bedel, waa qaacido guud lou siiyey, sidaas soo maahan? Haa, qaacidada marka waa jumlad weyn, faahfaahin badan baa ka hoos baxaysa, soo maa? Jumladda qofkii qabta marka faahfaahinta oo dhan wuu koobayaa. Waxaa la weeyey ficilka hadduu yahay facula uu ku yimaado yafculu ka dhig mudaariceeda. Intaasoo waa jumlo lagu siiye wey. Facula haddaa aragta ficil ah, maxaa ka dhigaysaa mudaariciisa? Yafculu. Haye, karuma waa wadanaysaa, karuma yakrumu, sharufa yashrufu. Inaa yashrufu iyo yakrumu tiraahdo yaa kuu keenay?
Qaacido guud baa haysta. Marka wuxuu ku leeyahay waqad yaxwii inuu koobo ayaa badan attafaasiila, faahfaahinaha hoose, man qofka yastaxdiru uruuriya marka hore aljumala, jumladaha waaweyn. Yacni qaacidooyinka qofkii marka hore qabsadoo xifdiya, waxaa u sahlan markaa inuu kooba hee tafaasiishii ka hooseysay oo dhan. Waay, halkaan ma ku joojinaa maanta? Halkaan nagu joojiya. Hada billahi towfiiq, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.